Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galnimo wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo warbixinada ugu dambeysa oo crypto marketka. Gaar ahaan waxaan ku furin doonaa marka ugu horeysa priceska coinska maanta meesha joogaan. Waxaan kaloo eegi doonaa iyo shucuur suuqa. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa saddex altcoins ama saddex meme coins oo waxay sameynayaan faa'iido maanta sameynaya, 4 saac ugu dambeeyey ee faa'iido sameeyey suuqa crypto marketka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan ku samayn doonaa falanqeyn technical ayaan ku sameynaynaa. Marka haddii aad channelka cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biiro, subscribe ka saar, haddaa ka hesha like saar, sidoo kale follow noogu reeb, noola sii faafi. Aad baa mahadsantiin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno suuqa xaaladiisa, sida ina muuqato suuqa maanta waa dhacsan yahay, waa casaan. Coinska inta badan maanta khasaare ku jiraan. Waxyaabaha technicalka marka laga gudbo, waxaa jirta waxyaabaha fundamental oo suuqa saameynaya, sida reportka ka hadlaya suuqa shaqada waddanka Mareykanka oo isagoo soo baxay sidii la saadanaya si ka xoog badan ayuu soo baxay. Insha Allah mar baan ka hadli doonaa. Marka saameynta soo ku isla marka reportka soo baxay suuqa hoos buu dhacay. Bitcoin oo kale marka uu soo baxay 110,000 ayay joogtay, waxayna hadda joogtaa 108,000, hoos buu dhacay isla markiiba. Ethereum hadda waxaa joogtaa 2550, waxay gaartay 2633. XRP 2.23 waxay kor u kacday, hoos u dhacday 2.6 percentage, waxay gaartay 2.30 ayay gaartay. BNB 650 wuxuu hoos u dhacay minus 0.3 percentage. Solana 150 ay hadda joogtaa, waxay gaartay 154, hoos u dhac ayaa iyadana ka muuqda. Tron waxay joogtaa 0.18, waxay kor u kacday plus 5, plus 0.8% ayay kor u kacday faransa ugu dambeeyey. Dogecoin 0.16 wuxuu hoos u dhacay minus 3.9 percentage. Cardano 0.58 wuxuu hoos u dhacay 3.5 percentage. Marka intaasaan ku dhaafaya safka hore, laakiin waxaa muuqata suuqu inuu dhacsan yahay. Haddaan fiirno marka shucuurta suuqa isagana haddaan eegno, oo muhiim waa suuqa markaad eegto xaaladiisa, waayo shucuur suuqa waa waxyaabaha laga dareemayo suuqa inay jirto, inay farxad ka jirto, in la cabsanayo. Marka hadda waxaa muuqata 55 weli waa zone neutral ku jira, cabsi ayaa jirta weli. Marka altcoinska waa 23. Meme coinska haddaan waxaan eegno iyagana, meme coinska iyagana haddaan fiirno, iyagana waa dhacsan yihiin maanta. Haddaad eegto intooda badan waa daateen. Meme coinsku waa muhiim, sababtoo suuqa altcoins iyaga qayb muhiim ayay ka yihiin, meelaha maalgashi ugu badan hadda ku socda ay ka mid yihiin. Meme coinska marka haddaad fiiriso pricekooda, Dogecoin baa ugu horeeya, hoos u dhac ayaa ka muuqda minus 3.3.7 percentage ah. Shiba Inu 2.8, Pepeha 5.8 bay hoos u dhacsan tahay. Official Trump wuxuu hoos u dhacsan 2.16, Bonk 0.1667, 3.8 waxaa u dhacsan Fartcoin oo hadda rabnaa ka hadalo. SPX iyaduna hoos bay u dhacsan tahay 6 percentage ah. Bandu Bengus taasna waxay hoos u dhacsan tahay 0.8, inkastoo iyadu faa'iido samaysa 4 saac ugu dambeeyey, laakiin hadda waxoogaa faa'iido hoos u dhac ayaa ka muuqda. Fartcoin sidoo kale 7da beri ugu dambeeyey aad ba qiimo fiican ayay gaartay. Floki wuxuu hadda plus ayuu ku jiraa, laakiin 3.8 4 saac wuxuu hoos u dhacay 3.48. Marka iyadana waxaa ka muuqata hoos u dhac ayaa ka muuqda meme coinska. Haddaan marka u gudubno qodobka muhiimka ah aan ku samaynayno price prediction, saddexdan meme coins ayaa waxaa leeyahay waxay sameynayaan pricekooda markii la saadaaliyo gain, macnaha faa'iido sameynayaan. Pengu, Fartcoins iyo Wall oo waxay ku jiraan safka hore ay ku jiraan cryptada soo kabanaysa. Marka meme coins hadda suuqa crypto marketka hadda soo kabashadiisa waxaa mataqaana awood siinaya waxa weeye dadka hadda investorska ayaa waxay hadda amateed u yeesheen inay iibsadaan meme coinska iyo layer 2 altcoinska. Marka meme coinska ku dhisan Solana sida Pengu iyo sida Fartcoins iyo meme coinska ku dhisan Sui, oo iyagu waxaa muuqata inay 4 saac ugu dambeeyay faa'iido laga sameeyey suuqa. Marka technicalka wuxuu muujinayaa inay bullish sameynayaan dhammaantood oo kor u socdaan oo aada loo gadanayo, iyadoo oo risk levelada la sameeyey ay jabsadeen badankood. Marka Pengu faa'iidada wuxuu hoos u dhacay 1% si hadda hor arkaynay 4 saac ugu dambeeyey maalmaha Jimcada maantay, laakiin shalay 8.5% ay faa'iida ay samaysay. Marka Fibonacci levelka iyada haddaa fiiriso, marka Pengu Fibonacci levelka waa kana la yihahdaa. Hadda sida inii muuqata wuxuu ka sarreeyaa priceku, wuxuu ka sarreeyaa 50% ayuu ka sarreeyaa. Kan waa cabir lagu qaato risk levelka, waxaa lagu cabiraa support, waxaa lagu fiirshaa, la cabiraa inta u dhexaysa priceku meesha ugu hoysay Iyo meesha hadda joogo inta percentage ahaan u kacay. Hadda priceka wuxuu ka sarreeyaa 50% in ka badan ayuu ka sarreeyaa meesha ugu hooseysa gaaray 22-kii bisha Juun, 50% ayuu ka sarreeyaa. Marka waxaa moodaa marka inay haddeer ku jirto zone ma taqaannaa kor u socoto. Marka haddii marka ay ka socoto halkaas, ay ka sare marto, ka dhacdo halkaas, waxaa laga yaabaa inay gaarto meeshay gaartay ma taqaannaa bisha hadda meesha ugu sarreysa gaartay bisha waxa weeye January meeshay gaarto ahayd 0.27 meelaha inay gaarto, 0.027 inay gaarto laga yaabaa haddii halka socoto. Laakiin haddii halkaa ku fashilanto inay halkaa ka dhacdo ee hadda ka soo noqoto meeshaas, waxaa laga yaabaa inay ku soo laabato 0.13 meelaha inay soo gaarto laga yaabaa, meel ka hooseysa 0.14 ilaa 0.13 meelahan inay ku soo laabato, laga 0.14 inay ku soo noqoto ayaa dhici karta, ama inay soo gaarto 0.12 meelaha inay gaarto, 0.012 inay u dhacdo laga yaabaa hadday ku fashilanto weye. Ma garatay inay hadda meesha ku socoto Fibonacci levelka haddii saa kor uga sii socoto 0.019 ayay gaari kartaa. Kabacdina waxay gaari doontaa meesha ugu sareyso ah 0.24 meelahaas ayay gaari doontaa, 0.025 inay gaarto ilaa 0.7. Waxay gaartay January ayay meelaha gaartay iyo May iyo meelahaas. Marka waxaad dhici karta marka inay kor u socoto. Hadday kor u socoto marka meelahaas ay gaari 0.024 iyo 0.27 meesha ugu dambeysay January gaartay ayay gaaraysaa. Haddaa indicator kala fiiriso MACD-ga, haddii la fiirsho iyadana eegto, wuxuu muujinayaa MACD-ga isagana waxaa la fiirshaa signalka iyo moving average-ka linekan, signal lineka iyo MACD lineka. Kan buluuga waxa weeye waa waxa weeye MACD line ama moving average averages ayuu muujiyaa isaga. Marka hadda wuu soo dhaafay, kor buu socdaa, wuxuu muujinayaa zone inuu kor u socoto ah oo bullish ay tahay uu muujinayaa. Sidoo kale kan kuwan histogramkan garaafyatanna waa cagaar sida ay muujinayaan. Marka waxaa ka muuqata inay bullish ku jirto iyaduna ma taqaannaa Pengu. Haddaan marka geliso, sidoo kalena aan isticmaalo RSI-ga, haddaan ku fiirno RSI-ga, relative strength index, wuxuu noo sheegaya ma overbought ba mase oversold. Hadda sidayna muuqata waa 7 weeye, waa overbought weeye RSI-gu, aad baa loo gadanaya weeye. Laakiin taxadarku wuxuu yahay, arrinta laba in laga taxadiro waxa weeye, haddii overbought mar hadduu noqdo, waxaa ogaataa pullback sug oo dadkii baa ka baxaya. Marka arrintaasna waa in loo ma taqaannaa in la lahaadaa la socdaa. Haddii mar overbought coinku gaaro, aada loo gato, waxaa ku tala gashaa in la iska gadaayo oo pullback u samayn doono coinka. Marka indicatorada waxay muujinayaan dhammaantood bullish ayay muujinaya Pengu. Haddii marka coinka xiga aan u gudubno, isaguna meme coins xiga, isagana waxaa la isticmaalay Verticoin. Markaa fiiriso isagana wuxuu ah descending triangles ayaa isagana la isticmaalay. Descending triangle marka haddaa fiiriso Verticoinska, Verticoins waa kan isagana descending triangle. Marka waxaa la isku soo xiray lineka 20 bisha May meeshii ugu sarreysay price ku xirmay, halkaas ku xirmay oo meesha ugu sarreysay, iyo waxaa la isku soo xiray iyo 10-ka iyo 1-da bisha July priceku meeshuu ku xirmay, wuxuu ku xirmay priceku wuxuu ku soo xirmay 1.6 ayuu ku xirmay. 20 iyo bisha 22-da bisha Mayna wuxuu ku xirmay 1.58 ilaa 1.56 ayuu ku soo xirmay. Marka hadda waxay jabsatay, markaad fiiriso waxay kor dhaaftay ascending triangle-ka ayay kor dhaaftay, saada ka muuqata kor ayay u dhaaftay. Marka waxaa dhici karta pricekeeda inuu gaaro, inuu ku laabto meeshaas uu gaaray 22-ka bisha May inuu gaaro ayaa dhici karta. Ugu horreyn marka hore inuu gaaro 1.3 ilaa 1.4 ilaa 1. Meelaha 1. Inay jabsato ayaa dhici karta. Meeshaas hadday jabsatona 1.5 meelahaas ay gaari kartaa. Haddii ugu badnaatana waxay gaari kartaa 1.56 ayay gaari kartaa hadday kor u dhaqaaqdo wey. Hadday hoos u dhacdo, ku failgarowdo inay halka samaysano, waxaa laga yaabaa bearish inay gasho, inay hoos u dhacdo 1.2 meelahaas inay ku soo noqoto, halka inay ku soo laabato ayaa laga yaabaa, ama meelaha inay ku soo noqoto 1.03 inay ku soo laabato ayaa dhici karta, hoos u noqoto wey. Haddaan marka fiiriso iyadana MACD haddaan eegno, wuxuu noo sheegaa isaguna MACD sidaa deeda muuqata hoos buu u jiraa, weli hoos buu jiraa, laakiin waxaa ka muuqata MACD-ga inuu signalku MACD in MACD-gu signalka inuu kor soo jaraya. Sidoo kale halka waxaa ka muuqata in histogramku ay cagaar yihiin. Iyadana wuxuu muujinaya calaamad, waxaa muujinaysa bullish ah ayuu tilmaamayaa arrimahaasi MACD-guna. Haddaan fiirso marka sidoo kale RSI-ga, RSI-ga haddii la fiirsho, RSI-ga isagu hadda wuxuu noo muujinaya RSI 53 ayuu joogaa. Isaga waa middle linka ayuu ku dhow yahay hadda, inkastoo xoogaa hoos soo noqday marka, laakiin ma xoog badna, waa la gadanaya, laakiin overbought aad loo iibsan maayo, laakiin middle linka ayuu joogaa. Magarata waa weli waa bullish middle ah ayuu ku jirtaa iyadu, oo aad loo gadan maayo. Marka iyaduna inahaas ayaa laga qoray. Haddaan intaa ka gudbo coinka xiga, marka waxa weeye Walrus isaguna wuxuu sameeyey, Walrus isaga waxa weeye waa wuxuu ku dhisan yahay meme coinskan, wuxuu ku dhisan yahay Sui. Marka faa'iidadiisu kor waxay u kacday 4 saac ugu dambeeyay jimcanimada maanta, 4% ayaa kor u kacday sida hadda arkayni. Marka waxaa isaga marka muuqata inuu sameynayo falling channel. Falling channel waxa weeye qaabkan u samaysan yahay. Haddaan soo falling channel, waa kan falling channel saas uu samaysan yahay. Macnaha isaga hadda falling channelka markaa fiiriso waa laymankaas parallelka oo soo dhacaya, macnaha inuu hoos u socdo. Ilaa goormuu falling channelka sameeyey? Wuxuu sameeyey ilaa bisha ma taqaannaa May 15-keedii hoos bay u socday coinkani, magarati. Marka hadda wuxuu bilaabay inuu jabsado ma taqaannaa resistance lineka inuu jabsado ayuu bilaabay, waxoogaa kor buu dhahaga. Marka wuxuu samaystay hadda channelkii koowaad ayuu samaystay, channelkii koowaad. Marka inkastoo kan ku xigan hadda casaan yahay, laakiin waxaa muuqata inuu calaamad muujinayo bullish ah. Marka haddii uu halkaa ka dhaafo isaguna xagee gaari karaa? Wuxuu gaari hadda wuxuu joogaa 0.14. Marka 0.42 ayuu joogaa. Wuxuu gaari karaa ugu horreyn, wuxuu gaari karaa meeshuu gaaray bisha 10-keeda Juun oo ahayd 10-ka bisha Juun uu gaaray, oo wuxuu gaaray 0.53. Haddii uu halkaa ka sii socdana meel ka sareysa wuxuu gaari karaa meeshuu gaaray 14-ka bisha May oo ahayd 0.76 ayuu gaari karaa. Laakiin hadduu arrintaa ku fashilmo xagee ku soo dhici karaa? Wuxuu ku soo dhici karaa inuu ku soo noqdo 0.37 inuu ku soo laabto ayaa laga yaabaa, oo uu gaaray 22-ka bisha Juun halkaasuu joogay, 0.37 ayuu joogay. Marka waxaa laga yaabaa hadduu ku fashil karo inuu kor u socdo inuu meelaha soo gaaro, laakiin hadduu meesha ugu sareyso gaari karo 0.76, meesha ugu hoose gaari karana waa zero point, waa hadduu halkaas soo gaaro weeye. Hadduu ka soo saarno waa arrin kale, mataqaana xaalad kale weeye. Haddaan marka isagana eegto MACD, haddaan fiirino indicatorka MACD-ga, kulligood waxaan fiirinaa MACD-yada aan fiirinaynaa. MACD marka signalka hadda isaguna wuxuu muujinayaa MACD-gu inuu kor soo dhaafay signalka. That means waxa weeye isaguna inkastoo minus ku jiro weli oo ka hooseeyo, aada uga hooseeyo ma taqaannaa linekaas oo ku jiro zone sold ah oo ku jiro, laakiin waxaa hadda bilaabay inuu kor soo noqdo oo kor buu soo jarayaa, mataqaana wuxuu soo jarayaa signalka ayuu kor soo jaraya isaguna. Marka waxaa muuqata inuu bilaabmay iib, sida hadda kan uu muujinayo inuu halkaa iibka bilaabmay. Isagana waxaa ka muuqata inuu iib soo iyadoo laga bilaabo, wuxuu soo bilaabay 28-da bisha Juun ayuu soo jaray, ilaa hadda ku socdaa oo maanta bisha Juulaay 4 tahay. Sidoo kale histogram cagaar ayuu samaystay, taasna waa calaamad kaloo muujinaysa inay indicatorkan tilmaamayo inay bullish ama la gadanayo, zone iiba ee gasho la gadanayo ma taqaannaa coinkan uu galay. Okay, haddaan marka fiirso indicator kale ee RSI, haddaan isagana eegno wuxuu noo sheegaya RSI. Haddaad fiiriso isagana uu ka hooseeya midlineka weli, mataqaana isagu muujin maayo, weli waa sold buu ku jira, laakiin oversold ma waa la gadanayaa. Laakiin hadda waxaa ka muuqata inuu soo noolanayo, xoogaa kor soo socdo oo baa dhici karta. Oo markaad fiiriso 10-kii 30-kii bisha ama July wuxuu hoos buu joogay. Hadda waxaa moodaa ilaa 1-da bisha hadda toddobaad ilaa inuu kor u socdo ayaa muuqata. Marka 48 ayuu hadda ku 46 ayuu meelaha joogaan, waa sold, zone sold ah, laakiin hoos buu waa wuxuu ku jiraa, kor buu u soo socdaa sida hadda ka muuqata, sida MACD uu sheegaya. Channelkana resistance line-kana ay jabsatayna uu ku tilmaamaya inay buying la gadanayo, laakiin meel hoose ayaa laga gadanaya, weliba ka hooseysaa, aad bay hooseysaa ma taqaannaa meelaheedii gaari jirtay oo midlineka weliba ka hooseysaa. Marka ofa weli supplyga ama sellerska ayaa xoog badan, laakiin waa bilaabmeen hadda in la gato ayaa bilaamatay. Marka sidaas kooni intaas ayaa laga qoray, intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Insha Allah falanqeynta mararka qaarkood waa soo gelin doonaa. Haddii marka aad channelka daawanaysid aad ku cusubtahay, subscribe-ka noo saar, nagu soo dhawow oo ku soo bir channelka, followers noogu reeb, noona sii faafi. Haddaa keen select noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.